Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. Waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeed lid ku ah eedeysane deble xoogga 62461 Maxamed Cabdi Axmed Buule, 26 jir ah, ina Xaawaluul Xasan Cabdulle, ku dhashay Xamar, ka tirsan ururka 31aad, guutada 30aad ee Birjeex, xoogga dalka Soomaaliyeed, kaas oo xafiiska xeelaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiye culus oo kale ah inuu isticmaalay maandooriye noociisu yahay tramadol iyo kaniinka loo yaqaano 225, iyo labo, iskuday kufsi oo uu ku sameeyey dhibanad Xaawo Ibraahim Nuur oo 15 jir ah. Saddex, dil bareer ah oo u geystay marxuumiinta kale ah Xuseen Shiraaye Maxamed iyo marxuum Abuukar Cali Maxamuud. Afar, inuu dhaawac culus u geystay dhibane Cabdiraxmaan Cali Maxamed. Dembiyadaas oo dhacay taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii labaad 2024, abbaaro 3:20 habeennimo. Goobta dembiga uu ka dhacay waa deegaanka Carafaag ee degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay eedda loo jeediyey eedeysanaha oo uu maxkamadda ka hor sheegay in muran ka dhashay in ay hor istaageen isaga saddexda dhallinyaro ah, muran kadib uu qorigiisa xabada uu ka tuuray ay u geeriyoodeen laba ka mid ah dadkaasi. Marag furka maxkamadda, markhaatiyaasha markii ay dhegaysatay oo maxkamaddu waxay ka hor caddeeyeen in eedeysanaha oo qabsaday dhibanad Xaawo Ibraahim Nuur iyo marxuumiinta ay muran dhex maray kadib uu xabada uu ku riday eedeysanaha, sidaasna ay ku geeriyoodeen labada marxuum. Markay maxkamaddu aragtay marag muujinada kale ah qoriga AK-47 oo u isticmaalay eedeysanaha inuu xabadaha ka rido, fooqyadii iyo gumicii uu tuuray eedeysanaha, warqadda dhimashada marxuumiinta. Maxkamaddu markay dhuuxday doodda u dhexaysa dhinacyada kale ah xeeraalyaha ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Maxamed Cabdi Axmed Buule Baroode uu galay dembiyo culus oo kale ah dil kas ah, dhaawac culus iyo isticmaalka kaniiniyada kale ah tramadol iyo kaniinka loo yaqaano 225 si uu sakhrad uga helo. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumiinta kale ah Xuseen Shiraaye Maxamed iyo Abuukar Cali Maxamuud.